Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Home Professional College. Insha Allah waxaynu si toos u bilaabi doonaa casharadeena online-ka, gaar ahaan maadada physicska, fasalka saddexaad ama form 3. Waxaynu insha Allah si toos u gudgeli doonaa casharkeena insha Allah tacaala. Ugu horeyn waxaanu qaadan doonaa unitka koowaad oo ka warramaya unit one ama chapter one sida aad taqaano. Quantity of heat ayuu ka warrami doonaa insha Allah tacaala oo aan ku dhigan doonaa. Quantity of heat waxaa loo yaqaanaa waa xadiga kulka ama quantity waa xadiga, of heatna waa kul. Kul af Soomaali kul baa la dhahdaa heat. Marka ugu horreyn waxaanu qaadan doonaa hordhaca ama introduction. Waxaynu qeexi doonaa ama qaadan doonaa heat waa maxay, temperatureka laftiisa ama heerkulka waa maxay, heatka maxaa waxa weeye unitka ama halbeegka lagu heatka ama kulku waa maxay. Intaasaynu ugu horreyn hordhacayna ku qaadan doonaa iyo erayada qaar aynu isticmaali doono oo mar kasta markaynu ku jirno chapterkan waxa weeye ka warramaya quantity of heatka inagu soo noqonaya in hadhowto la isticmaalano, oo iyagana wax loo soo gaabiyo iyo waxa loo isticmaalo intaba ayaynu insha Allahu tacaala hordhaca ku qaadan doonaa. Kadibna casharka ayaynu si toos u gudageli doonaa. Ugu horreyn aynu qaadano waa maxay heat ama waa maxay kul, aynu isla fahano. Heat ama kul is the transfer, waa ka tegidda uu ka tegayo, of energy, tamarta ay ka tegayso, from a hot body, walax yani waa dhaqaaqida ama waxa way ka tegidda, of energy, tamarta ay ka tegayso, from a hot body, walax kulul, to a colder one, ay tegayso mid qabow. Yani waa haddii heatka ama kulka marka la qeexayo ay soo koobno, waxa weye waa ka tegidda tamartu ay ka tegayso meel kulul oo ay tegayso meel qabow, ama walax kulul ay ka tegayso oo ay tegayso walax qabow, taasoo loo yaqaanaa heat. Intaa wada la fahantay maranaya. Waxaan iyadana definitionkeeda qaadan doonaa temperature, maadaama xiriir la leeyahay heatka ayaan iyadana waxaweye qaadan doonaa. Haddaba temperature ama heerkul, af Soomaaliya heerkul baa la dhahdaa. Maxaa lagu qeexaa? Is a measure, waa cabirka, of average, celceliska, kinetic energy, tamarta socod. Kinetic means waxa weye move, marka waa socodkii weeyaan. Marka kinetic energy waa tamarta socod of the atoms, ee atomyada, or amaba molecules, moleculada, of a substance, walax, which, taasoo, increases, korodha, if the motion, haddii dhaqaaqa, of the particles, saxaradu, increases, ay kordhaan. Haddii motionka ama socodka ama waxa weye dhaqaaqa, wani hore sheegnay, waa tamar socod baynu nidhi. Markaa socodka particlesku haddii ay kordhaan, iyaduna way kordhaysaa. Taasaa loo yaqaanaa waxa weye temperature ama heerkul. Haddaba the unit of heat, halbeega heatka ama kulku, is joule, waa joule. Waxaana loo soo gaabiyaa xarafka J ayaa loo soo gaabiyaa. Tusaale ahaan 1 kilo joule wuxuu ku leegyahay 1000 kilo joule, 1000 joule baan ujeedaa. 1 kilo joule muxuu ku leegyahay? 1000 joule. Haddii markaa 2 joule lagu siiyo, maxaad waa maxay? 2 kilo joule haddii lagu siiyo waa maxay? Waa 2000 oo joule ayay ku leekaanaysaa. Marka ugu horreyn markaa si toos waxaynu insha Allah gudageli doonaa. Intayna gudagelin, note-ka yar ila xasuusno. Marka waa baraarujin yar. Calaamadda halka idinka muuqata waxaa loo yaqaana delta ayaa loo yaqaanaa. T-dana waxa weeye waa temperature baa loo soo gaabiya. Marka delta T means waa change of temperature. Marka delta loo yaqaana calaamadaas. Marka delta T haddaad maqasho, intaasaad ku aragta meel, waa maxay? Change of temperature weeyaan, isbedelka heerkulka. Marka waa inay hore soo tilmaamay heerkul maxaa la yidhaha. Waa isbedel ku yimaada waxa weeye walaxda ama moleculeska marka ay dhaqaaqeedu iska bedelo, in iyadana temperature isbedelaya. Marka change of temperature baa loo soo gaabiya. T1 haddaad ku aragta, iyadana waxaa looga jeedaa initial temperature, oo ah heerkulka koowaad ama heerkulka hore. Yani tusaale ahaan shay baad soo qaaday, ma waxaad doonaysaa inaad talaagad gelisa ama intaanad kululayn ka hor wuxuu marayay tusaale ahaan 30 buu marayay. Waxaa markii dambe ee aad kululaysa dabka saartayna wuxuu noqday waxa weeye muxuu ahaye 40 buu noqday. Marka kaa uu marka hore marayay ayaa la odhanayaa initial temperature, oo waxaa heerkulkii koowaada. T oo waa final temperature. Marka halkaas qoraalkaas insha Allah yar hagaajino way. Marka waa initial temperature, waa temperature, waa T-na waa final temperature, waa temperatureka dambe ama waxa weeye way. Waad arkaysaa calaamadii taas, delta ayaa loo yaqaana. Means delta macnaheedu waxa weeye waa change, isbedel. Marka haddaynu galno casharkeena qaybtiisa koowaad oo ah heat capacity. Heat capacity af Soomaali ahaan waxa loo yaqaana qaadka kulka ama mugga kulka uu leeyahay. Ugu horeyn waxaan isweydiinaya horta heat capacity waa maxay? Heat capacity is the quantity, waa xaddiga, of heat energy, tamarta kul, needed, loo baahan yahay, to change, si loo bedelo, or to rise, ama kor loogu qaado, the temperature, heerkulka, of a body, walax, by 1 degree, 1 degree. Walaxda ay temperature ama heerkulka walax ay leedahay, xaddiga tamareed ee kor loogu qaado 1 degree ayaa loo yaqaanaa heat capacity. Inta wad la fahanti soo maa? Haddaba calaamadiisu waa maxay? Symbol of heat capacity, calaamada heat capacity ama waxa weeye qaadka kulku, is waxa weeye C ayaa loo soo gaabay.
C baa loo soo gaabay, xarafka C baa loo soo gaabay. The SI units of heat capacity, ama waxa weye symbol international unit, ama halbeega caalamiga ah ee heat capacity-ga loo isticmaalo, ama waxa weye qaadka kulka, ama waxa weye mugga kulka, waxa weye waa joule per kelvin or amaba joule per degree Celsius ayaa loo soo gaabay. Markaas waa J divided by K or amaba J divided by degree Celsius. Marka waxa weeye intaasaa loo soo gaabiya. Marka haddii SI unit of heat capacity lagu weydiiyo, waa joule per kelvin. Haddaba maxaa lagu helaa heat capacity-ga? Heat capacity-ga waxaynu nidhi waxaa loo soo gaabiya, calaamada loo soo gaabiya ama calaamada symbolka loo yaqaano maxay? Waa C. Haddaba waxaa lagu helaa quantity of heat, xaddiga kulka oo loo qeybiyey change of temperature, isbedelka maxay? Temperatureka ama heer kulka ayaa waxa weeye lagu helaa. Marka waa maxay? Isbedelka temperatureka ama heer kulka, xaddiga heatka ama kulka oo loo qaybiyey temperatureka, heerkulka isbedelka uu ku yimid ayaa lagu helaa. Sida waa tan iyadoo gaaban waayahay: heat capacity waxaa loo qaybiya quantity oo loo qaybiyey change of temperature. Macnaa delta waxay u taagan tahay energy change. Marka waxaa quantity-ga, haddii quantity-ga lagu weydiiyo, xaddiga laftiisa, oo lagu dhaha xaddiga walaxa soo saar, isagana waxaa lagu helaa heat capacity-ga oo lagu dhuftay change of temperature, isbedelka heerkulka. Haddii lagu dhaahdo change of temperature soo saarna, waxaa lagu helaa isbedelka heerkulka ku yimid. Marka tusaalahaan heerkulka marka hore 30 buu marayay, markii dambena 40 buu yimid. Marka waxa lagu leeyahay isbedel ku yimid soo saar, waxaad ku helaysaa final initial temperature-ka oo laga jaray final temperature. Tusaalahaan initial temperature marka hore intaasu marayay, markii dambena intaasu gaaray. Markaas taasaa lagu helaya. Haddaynu tusaale soo qaadan, bal tusaalahan fiirso. Waxaa lagu dhahay example one kan one a piece of iron, marka waxaa lagu dhahay qurub bir ama iron is cooled, la qaboojiyo, from temperature, yani temperature markii la qaboojiyey, temperature laga qaaday wuxuu marayay baa lagu 70 degree Celsius, 70 degree uu marayay, to markii dambe la qaboojiyena wuxuu noqday 40 degree Celsius. Haddee hoos buu dhacay, soo ma arkaysid? The heat given out, yani kulka lagu bixiyo, yani lagu qabo, yani baxayna wuxuu noqonayaa baa lagu yihi 690 joule. Haddaba what's the heat capacity of the piece of iron? Haddaba heat capacity-ga ironta ay yeelanayso, ama qaadka kul ee iron ama ironta ay yeelanaysaa birtaas la qaboojiyey ee degree Celsiuskeedu maray 70 ee 40 ka noqday, waxa weeye heatka ku baxayna noqday, ama waxa weeye xaddiga heat ee waxa weeye baxayna noqday 690 joule, maxay noqonaysaa baa lagu yidhi heat capacitygiisu? Resolution first aan shaqeynana. Ugu horreyn givenka waxayna la siiyey maxaynu haysanaa horta? Maxaynu haysanaa? Maxaanayna laga rabaa? Ugu horreyn waxaynu haysanaa horta quantity waan haysanaa, oo quantity-geenu waa maxay? Ama xaddiga walaxda heatka ku baxa waa maxay? 690 joule. Waayahay, initial temperature-kii koowaad waan haysanaa, waa maxay? Waa 70 degree Celsius halku marka hore marayay. Waaye T2 oo nin uga jeedno final temperature-kin waan haysanaayo, 40 degree weeyaan. Waaye, haddaba maxaa inaga maqan? Heat capacity, oo maxaa loo soo gaabiyay? Calaamadda C. Haddaba heat capacity maxaa lagu helay? Waxaa lagu helaya quantity of heat oo loo qaybiyo maxay? Change of temperature. Waa taa halkaa ku taala qaacida. Waayahay, quantity of heat imsan haysan? Waa imisa quantity of heat keenu? Waa imisa? Waa sagaal boqol iyo waxaan jeeda 690. 690 waxaad u qaybisaa change of temperature, intii isbedelay. Haddaba temperatureka maxaa lagu helay? Waxaa lagu helayay T1 oo laga jaray maxay? T2. Oo maxay T1 maxaan haysanay? 70 degree baan haysanay. T2 na maxaan haysanay? 40. 70 iyo 40 kala jar, waa imisa? 30. 30 waxaad u qaybisaa 690, waxay kusoo baxaysaa 23 joule.